Sidii ninka odayga ayaantii mid buu la hadlay walaalkiis, wuxuu yidhi: "Warheedhe, lacag ii soo dir." Si xaggee joogtaa? Si magaalada hebla waa geeli iyo xoolihii. Si war gabdhihii baan uga soo tegey meesha, dadku dhan reer magaal buu noqday. Si maxaa lacagta ku samaynaysaa? Si kameraan ku gadanaya, wariyaan noqonaya.
Cabdullaahi marka laga tago buugga uu qoray iyo dhaxalka uu reebayo, in taariikhdiisi aanna ka sheegayn isagoo naga maqan, laakiin isagoo nala jooga inaan taariikhdiisa ka sheekayna aad bay u fiican tahay.
BBC da iyo waxaa lamaan Cabdulaahi Xaaji. Ani waxay ila tahay warbaahinta suuban iyo waxaa synonym ah iyo Cabdulaahi Xaaji synonym ah.
Xaajiga saan oo kale annaga shir idaacad walba markii laga baxo saanaan shir u galaynaa, macnaha saan oo kale la isku hor fadhiyaa markii la fadhiisto xaajiga.
Sumcaddaas haddii aan la ilaalina waxay ku baabi kartaa hal habeen. Marka wariyaasha waxaan kaga dayan karnaa inaan sumcaddaas oo kaleeta aan samaysano, jidkiisana aan marno.
Taariikhay ii noqonaysaa haddaan helin inaan kula shaqeeyo, laakiin waxaan berito dhihi karaa waa la kulmay.
Dadka Cabdilaahi oo kale ah ee maaragtay marla aragga ah ee dhifrikinka ah ee soo maray taariikhda Soomaalida iyo maaragtay taariikhda warbaahinta Soomaalidabana waxay mudan yihiin in lagu faano.
Sidii ay walaashay sheegtay, waxaan ka masiirsanahay dadka kula shaqeeyey oo anaku aan nasiib u yeelan, laakiin iyagu nasiib u yeeshay.
Khaasatan Cabdulaahi waxaan leeyahay waa nin Soomaaliya una baahan Soomaalideen inaan ku daysanno wanaagiisa, oo wanaagiisa waxaa yaqaano dadkii la shaqeeyaa yaqaano runtii.
Runtii farxad weyn bay noo tahay kulligeen intaanaan bahda warbaahinta oo qaybaheeda kala duwana oo haddana carro Ingiriis wada joogta. England kaliya ma dhihi kara, waxaa laga yaabaa meelo kala duwan oo Britain in laga kala yimid. Farxad bay noo tahay la kulanka iyo salaanta iyo qiimeynta iyo sharfidda Cabdullaahi Xaaji. Nin baa haddaay wuxuu lahaa Cabdullaahi Xaaji magaciisa markaa maqashadna BBC xasuusanaysaa, BBC da markaa xasuusadna Cabdullaahi Xaaji. Intaas waa inta maaragtay commonka markiiba kugu soo dhacaysa, laakiin wuxuu ahaa school of his own, dugsi buu ahaa. Meesha intayadii isaga u timid waktigii eytiyadii dhammaadkoodii iyo intii ka dambaysay iyo waxay ahayd hadduusan joogi lahayn waxyaaba badanoo maanta aanu xoogaa magac iyo sharaf iyo aanu ku yeelanay waa waxbaa ka nusqaami lahaa. Mar walba idaacadda marka laga soo baxo, qofka uu markaas u arko xoogaa inuu tararaxay, xaggii xaggunta iska fiirshu u yeeri jiray oo shaahiisa u shubi jiray oo markaasuu dhihi jiray: "Saasoo sidaa kama fiicnaan lahayn, waxbaa baysa ma ahaya, macnaha ka sii hagaaji weeye, sidaas sidaasaa ka fiicnaan lahayd." Marka qof waxaan u malaynaya 40kii sana la soo dhaafay BBC yimid ama 50kii sana la soo dhaafay oo oran kara Cabdullaahi Xaaji waxbaan ka sheeganaya iyo waxbuu iga bi'iyey, wax aan ahayn wanaag anuu weli ma hayo, runti weli ma hayo. Nooc kasta ahaado, qof bini aadanoo wax ka sheeganaya shaqo wax tar maahana iyo wanaag. Ilaahay baan maaragtay waxaan uga rajaynaynaa sidaas maaragtay uu weligiis u wanaagsanaa, wanaaggiisaasi in Ilaahay adduunkana uu maaragtay u sii hagaajiyo, aakhirana meesha ugu wanaagsan ee uu geeyo. Anunku Cabdinuur ahaan waxaan aaminsanahay macallinkayga runtaha inuu ahaa BBC da. Qofka wuxuu dhihi jiray wariyaashu moogta wariyaal kale isu ekaysiiyaan, "Be of your own" buu dhihi jiray, ereygaas isticmaali jiray. War adiga ishabee, adiga wax lagaaga dayda samayso, hebel ha ku dayan. Qofba qof buu ku dayan jiray oo codkiisa iska yeeryeeri jiray, waxbuu ka samayn jiray. Wuxuu dhihi jiray: "Adigu kaagu ha ku anfaco, kalsoonidaada isku qab." Markaas waxaas leedahay: "Wallahi waa maxaa hebel isu ekaysiinaya fay," ilaa maalinta dambe maaragtay ay naftu kugu soo noqoto, adiga xoogaa aad isaaminto. Marka hadda shaqadiisana ma ahayn, waa wuxuu Soomaalinimo iyo islaamnimo iyo u samaynayay. BBC da unba maaragtay Buu ahaa tababar maahane buu ahaa. Haddee nin baa wuxuu lahaa dadka ugu waaweyn oo Soomaalida oo taariikhdooda iyo anigu waxaan idhaahdaa waxaan ragga footballka markay maaragtay ay qiimeynayaan ciyaartooyda waxay yidhahdaan "the greatest of all time". Hadda waxaa ah muxuu ahaa, Messi baa hadda Messi. Annaga Cabdullahi baa Messiga iyaga ah, the greatest of all time oo media Soomaalida iyo saxaafadda. Iyo marka dad badan aan fiiriyo the last 20 years, aan qiyaasay the last 15 years iyo 6da sano dambe hadda aan Soomaaliya jiray iyo waad garanaysaa imitationka dhalinyarada badan oo media ku jirta. Cabdullahi Xaaji dib baa loo dhegeystaa, YouTube-ka la galaa, dib baa loo dhegeystaa. Dad badan baa iska dhigaya oo raba inay maaragtay ay tabtiisii. Iyo waxa keliyahoo aan ku xasuustaa waxaa weeye su-aalihiisa adkaa. Inana aan dhihi jirnay, "Cabdullahi, idaacadda maahana, naga daahda balaayada." Markuu adiga laftaada xataa telefishinka caad kula sheekaysana 10 su-aal kuu soo tuura leedahay, "Naga daahda idaacadda mashidde anagu kulaynane." Aad iyo aad buu dhinaca su-aalahana to the point bay ahaayeen, laakiin sharp bay ahaayeen. Ninna uma dhexi jirin, ninna uma dhexi jirin. Waxaa xasuustaa 72 73 miyaad maqan, maxaa seed wuxuu ku yidhi, "Goormaa election qabanaysaa?" Tii ka raacday. Marka iskuulna wuu noo ahaa, leadna wuu noo ahaa, waana hagayey. Welina waa ku hirgelinayna, inkastoo de media lagama baxo moogta iyo fanka iyo fanaaniinta iyo arrin waxaas lagama baxo, lagama weynaado, waa la isaga jiraa. Waxa keliya hadda uu noo daran waxaa weeye in Ilaahay uun waddankan noo hagaajiyo. Waddanka xubnihiisu iyo waaxyihiisu kulli waa kala daadsan yihiin. Miidiyahaas aad arkaysid oo hadda annagu halkaan aan isugu nimid oo aanu kaalin fiican ka soo qaadanay, iyadoo ay jirtay wax badan oo na xirayay. Hadda markii social media la galay, waxay dadka qabanayay oo dhan baa meesha ka baxay. Waxay iska noqotay jaantaar rogan. Mararka qaarkood adaaba ka baqayaba oo ka dhuumanaya in media lagugu lamaanayo. Sidii ninka odayga ayaantii mid buu la hadlay walaalkiisa, wuxuu yidhi, "Warheedhe, lacag ii soo dir." Si xaggee joogtaa? Si magaalada hebla waa geeli iyo xoolihii iyo si war gabdhihii baan uga soo tegey meesha. Dadku dhan reer magaal buu noqday. Si maxaa lacagta ku samaynaysaa? Si kameraan ku gadanaya, wariyaan noqonaya. Wallah, inkastoo majaajila laga sameeyey, something u eg baa dhacaya. Marka ethicskii iyo nidaamkii iyo qiyamkii dadka lagu yaqaanay wixii oo dhan iyo baa hoos isaga dhacay. Waxaana keenaya jaantaar rogantan. Dadka sharci baa celiya iyo xaqooda la dhowro. Sharci baa meesha ka baxay, xaqii lama dhowri kara marka haddii sharciga uusan ilaalinayn. Labadiina waa is ilaalinayaan. Marka aad iyo aad baad umahadsantihiin akhyaarta, Ilaahay hayda sharfo. Haddee musawirka laga arkaya magaca ma wada yeerin karee. Xayaakum Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim, salaatu wasalaamu allah calaa rasuulillah. Sharaf iyo karaame ay tahay inaan Cabdullaahi la kulmo oo intii yareeda BBC da aan jooga aan sheekooyinkiisa iyo wanaagiisa la noolaa. Mar dhaweed Cabdiraxmaan Cabdi Nuur wuxuu yidhi BBC da iyo waxaa lamaanan Cabdullaahi Xaaji. Ani waxay ila tahay warbaahinta suuban iyo waxaa synonym ah iyo Cabdullaahi Xaaji synonym ah. Warbaahinta anshaxa leh, asluubaysan. Marka Cabdullaahi wuxuu la sameyn yahay warbaahintaas suuban oo sida haddaay laga sheegay anshaxa ka shaqaysa, dadka u adeegta, madaxdana la xisaabtanta. Waraysiyadiisii aan ku naqiina waxay ahayd madaxweyne markaas awood badan inuu su-aalo adag weydiiyo oo runtii dad badan aanay ku dhicin xilligan oo dadku ay sidii hore ka furfuran yihiin ayaana su-aalaha noocaasa aanay warbaahinta weydiin. Marka inuu dadka Soomaaliyeed u adeegay, madaxdeeda inuu la xisaabtamay yaa kolley ugu jirta bogga. Hay-adaha ama shirkadaha runtii loogama shaqeeyo keliya in lacag laga helo, waxaa inta badan wanaagsan in looga shaqeeyo in wax laga barto. BBC da aniga inta aan joogay odayaasha aan la kulmo way koobnaayeen, horteebay inta badan baxeen, laakiin runtii Waxay ahayd meel aanan keliya lagu keydinin aqoonta warbaahinta, lagu keydiyo taariikhda dadka wax ka bedelay warbaahinta Soomaaliyeed. Cabdullaahi Xaaji wuxuu ahaa dadka maanta dhan sheekadiisa ay soo noqnoqoto, qof asluub leh, wuxuu sameynaya yaqiinay, ku dhaqmayey sharciga halkaas ka jira siduu yahay. Runtii BBC da waxay leedahay sharci loo sameeyey inay warbaahin ku horumarto, kan ugu wanaagsan aniga dhihi lahaa, laakiin qofkii bartee akhriyee ku dhaqma yaa uun ka soo baxaysaa wanaagiisa. Waxaa intaas sii dheer oo kusoo gabagabayn lahaa, wariyaasha Soomaaliyeed ee warbaahinta waxa ay ka soo mareen iyo waxay tahay wax ka qoray runtii aaday u yaryihiin. Garanba maayo aniga buug oo qof Cabdullaahi oo kale uu qoray uu meel yaalo. Marka waxay kuu caddayn keliya intuu shaqaynayay inuusan hawsha wadine, inuu noqdo qofka keliya ee ka tegay buug dhaxal ah isaga dabadiyey, annaga dhan dabadeen haraya ee dadka soo socda ee u haraya. Cabdullaahi, waa mahadsan tahay, sharafay ii tahay inaan aniga kula kulmo 10 sano kadib markii aan BBC da imid. Haddaayna maraa ka sheekiyey, hal maraa on Cabdullaahi mar soo wacay, aan rabay inaan waraysi ka qaado. Maalintii aan ballansanayn yaa Queen Elizabeth dhimatay. Waa la soo hadla anoo raba inaan excuse u sameeyo, idhaahdo Cabdullahi maanta kooma imaan karo. Taleefonka markuu iga qabtay wuxuu igu yidhi, "War maanta howl badan baa idintaa leh, waxba waraysigaya ku filmaysid ay imaan." Marka nin saas ula socduu ahaa waxyaabaha dhacaya, nin og xilka saaran qofka wariyaha ah sida saxda u shaqeynayo. Gebigeena kole sharaf noo tahay inaan la kulanno, in taariikhdiisna looga sheekeeyey inuu isagana nooga tegay. Waxaan buugga la yidhaahdee dadka qora waxaa la yidhahdaa wixii la qoraa quruumaha leh muxuu hadal qiimo leeyahay. Marka inuu xitaa buuggaa ka tegay calaamad inuu dadka ka duwan yahay ayay runtii muujinaysaa. Aadaa ugu faraxsanaa inaan ku arko, aadaa umahadsantahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore magacayga waa Maxamed Axmed Daysane oo ahay cayaartooydii hore ee Soomaaliya, u cayaari jiray naadigii Batroolka. Hase yeeshee saxaafadda waxaan soo galay 2010-kii markii BBC da bilowday cayaaraha isboortiga. Runtiina caawarta aad iyo aad aan ugu faraxsanahay raggii aniga i dhiirigeliyey ama meesha rag badanaa la keeno cayaartooy ahay laftigooda meesha ka hadli jiray. Waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mid a annagoo mee joogna, saaxiibkay Cabdinuur waxa aan analyse garaynaya inuu ka hadloorin ninkan wax saxuu sheegaya. Cabdullaahina horta caadi maba ahayn. Wallahi waxaan xasuustaa markuu dhegeysto wuxuu iisoo duubi jiray cod oo dhihi jiray, "You good, you good analyze, tanaa taa kanaa taa." Taas marka waxay ku tusaysaa inuu waay aragnimada inay tahay ilbaxdan moralku ii dhisi jiray. Marmar anoo bas saarana waxaa iisoo dhici jiray WhatsAppka dhag cod waa dhegeysana, wallahi Cabdullaahi waa oo leeyahay brilliant taa tahay, kanaa tahay, kanaa tahay. Waa i dhiirigeliyey moor. Runtiina waxaa tahay qof Soomaalida u baahan inay ku daysato. Oo midda kale, ani markaa imaanaya cidaan ahay waxaan ka imid ima ogeyn, Soomaalinimo ii dhiirigeli jiray. Dad iga horreeyaana meesha yimid oo runtii marka ilaa haddana runtii waa ku jiraa sboortiga oo BBC da ilaa hadda hawshi waa wadaa oo Sabdi iyo Axad kastaan wadaa. Maalmaha kaloo Isniinta iyo Jimcadana idaacadda barnaamijka cayaarahan kala qayb qaataa, 3 daqiiqo iyo 2 daqiiqo aan wax u sameeya cayaaraha. Marka aad iyo aad aan u mahadsan tahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu. Cabdullaahi horta inta laga sheegay ku celi maayo. Haddii aan idhahdaa ku celisid, waxaan ma odhanayaa saacad iyo bar baan qaadanaya ama 2 saacadood. Laakiin hal arrin baa rabaa inaan xuso. Horta waan idinkaga mahad celinayaa kulankan, weliba si deg deg intaan u qaban qaabinay inaan laysku yimid. Saaxiibo badan way jiraan oo soo cudur daartay, xitaa Maxamed Cadde cod buu soo duubay laftigiisa uu yidhi meesha ka shid si Cabdullaahi islaantaas iga gaarsiisid. Arrinta marka muhiimka aan raba inaan xuso waxa weeyaan, waxaan runtii ku faraxsanahay Cabdullaahi marka laga tago buugga uu qoray iyo dhaxalka uu reebayo in taariikhdiisi aanna ka sheegayn isagoo naga maqan, laakiin isagoo nala jooga inaan taariikhdiisa ka sheekayna aad bay u fiican tahay. Soomaalidana waxaa la yidhahdaa qofka markuu dheeraado Baa la xusaa. Marka Cabdullaahi qiimayntaan aan siinay keliya ma aha saxaafadda, waxay tusaale u tahay, cashirna u tahay in culummada is xusto, siyaasiyiintu is xusaan, ganacsatada inay is xusto, dhalinyarada inay is xusto. Maxaa ula jeedaa? Waxaan u malaynayaa Maxamed Musmax Cabdulla qof baa yidhi saxaafad oo keliya ma aha uu yidhi Cabdullaahi, yani guri kasta oo Soomaaliyeed ayaa Cabdullahi laga yaqaan. Markii aan go'aansanay barnaamijka inaan qabanno, waa la soo hadlay. Waxaan ku iri Cabdullaahi, habeenkii dhaweeto barnaamijkii aan joognay oo anigu aan xiriiriyaha ka ahaa, Soomaali odil baa joogtay, laakiin annagaa kuu baahan saxaafadda. Cabdullahi wuxuu yidhi diyaar baan ahay. Marka waa garan kartaa meeshay ka joogta. Waqtiga ii sheeg buu yidhi. Waqtigaan u sheegay, waa usoo diyaar garownay. Meeshaa doontaa baan idinkugu imaanayaa buu yidhi, idin raacaya. Marka taa waxay muujinaysaa qiimaha iyo qofka uu yahay. Asaga laftigiisana waxay u tahay wax weyn, maxaa yeelay waxaan odhan karaa waa hanti Soomaaliyeed Cabdullaahi. Buugga Maxamed Qaliimi uu ka hadlay uu yidhi Cabdullaahi kusoo riixo, yidhi hal la sameeyo. Cabdullaahi uma taallay, annaga noo taallaa. Weliba rag qorayaala noo jooga, Maxamed Xalaala noo jooga oo buug qoray, saxaafaddana ka qoray, buug Raad la yidhaahdo. Marka waa ka wada shaqayn doonaa buuggaas, Soomaaliya baan ka dhigaynaa insha Allahu tacaala. Annaga hawshiisa noo taalla. Cabdullaahi wuxuu samayn kara waa sameeyey. Cabdullaahi, mar kale aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Annaga saaxiib gaar oo nolo yahay HBN, runtii talooyin buu na siiyaa. Erey waxaa jira aan isticmaalno markaan ka sheekeynayna bariga dhexaan u yaro badannahay ama marka dagaal dhaco, erey waxaan isticmaalnay dagaalyahanka. Cabdulla intuu nasaxo na soo wacay wuxuu yidhi waxaa ladiin qaadanaya inaad dhinac la safan tihiin, marka dagaalamayaasha ereygaas ku bedela. Marka had deertaan buu nasaxaya Cabdullahi, iska wadaa BBC da. Marka Cabdullah, taasna aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay.
Cabdullaahi Xaaji, inkastoo maaragtay xilligaa imaanayay BBC da dadka maaragtay weli shaqeeyo oo muhiimka ah uu ka mid ahaa. 2000 kale aniga lafteeda imaaday, dadka qaar oday weyn ii malay moogta. Waagii aroosaya waxaa la yidhi qaraabadii gabadhii aan isguursanay waxay yidhahdeen nin weyn oo waayeela aroosta gabadhii aa la dhahaa ilaa Gaalkacyo. Waxaa la yidhi caddaynna tusi inuu ninkaan nin yar yahay. Kadib aa videoga arooskaa la diray. Kadib markii la arkaa la yidhi waa lasoo approve garay. Marka xaajiga dadkii meesha ugu imid uu ka mid ahaa odayaasheenii na soo dhoweeyey, sharafta maaragtay dee annagoo laga yaabe maaragtay aad u yaryar inaan dhegeysan jirin. Aniga lafteeda dadkii dhegeysan jiray xaajigan ka mid ahaa, maadaama 2000 le meesha aan imaaday, laakiin haddana siduu iisoo dhoweeyey, sidii qof maaragtay shaqaale asaga la mid oo kale ma aha in maaragtay da' xaggeeda uu ii fiiriyey, khibrad xaggeeda inuu ii fiiriyey, laakiin wuxuu iisoo dhaweeyey qof asaga la mid ah oo maaragtay meeshii loo soo shaqaaleeyey, shaqaale BBC ah oo isku mid yihiin, laakiin talooyinkiisi iyo khibradda aan ka kororsanay dhammaanteen wax maaragtay la dhaliilsan kara maaha. Dhinaca bini aadamnimada ha ahaato, dhinaca aqoonta saxaafadda ha ahaato. Xaajiga waxaas laga sheegay oo dhan maalin horena la sheegay oo ahayd inuu dee qof zaciim ahoo qof walba inuu wax siiyo rabo uu yahay oo deeqsi ah. Horta taas su-aal kama taagna. Deeqsinimadaas oo ah maaragtay dhinaca feedbacka aan dhihi jirna annaga, oo dhinaca maaragtay falcelinta in qofka wax loo sheego, dad badan ma ogi inay muhiim tahay oo wax walba ka muhiimsan tahay. Qof waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay tirahdaa, umalayna haddaanan qaldaynin, wax wax ku siiya waa heshaa, laakiin wax wax kuu sheega ma heshid. So macnaheeda maxaa waaye? Dee talada way yar tahay qof ku siinayo talo oo talo wanaagsan weliba ku siinayo. Xaajiga marka talooyinkiisa aaday maaragtay u wanaagsanaayeen, aaduu qof walba oo Soomaali ah uu maaragtay usoo dhaweynayay, u xushmadaynayay, uu maaragtay annagana sharaf weynay noo ahayd xaajiga oo maaragtay legendigeenna, odageenni ah, in maaragtay aan Xilli dambe waxaa jirtay xataa xaajiga oo isagoo weli macnaha waqtiga waa taqaanin Yurubtan waqtiga go-an oo pensionka lagu galaa jiro, qofka isagoo weli shaqayn kara, laakiin haddana maaragtay waqtigaas go-an hadda 67 aa laga dhigay, soo maa? Xilliyadaas oo kale xaajiga dibaan ugu yeeranay oo uu noola shaqayn jiray annagoo BBC da ah. Sababtana maxay ahayd? Because of magaciisa, sharaftiisa, macnaha BBC oo Cabdullaahi Xaaji uu ka hadlaayo ayadoo waqti dambe ay tahay, si maaragtay magaciisii aan ugu faanno oon u dhahno Cabdullaahi Xaaji weli nala jooga. Ya xumaan ayaan layga arkin, kama wado dee da'da Ilaaha, cimriga Ilaaha u dheereeyo xaajiga, laakiin wax faa'iido noo ah oon ku faani karno BBC ahaan, weliba xilligii uu Yuusuf joogay, aniga markii dambe oo 2 sano camal ah markii dambe joogay. Ammaantaas horta xaajiga isagaa iskale, sumcaddiisa iyo magaciisa iyo darteedaan waxaan u lahayn ilaa waa ilaa nala shaqee oo shaqada sii wad. Markii iigu dambeysay isagoo nala shaqeynayo, mar uu yaro xanuunsaday, maan is yaro weyna, kadibna aniga waataan BBC da ka tegayba. Marka xaajiga Soomaali hadduu jiro waa xaajiga oo Soomaali rasmigaan ka hadlaa. Waxaan maaragtay isku dhexyaaca ahoo qofba maaragtay uu qofka xiga ama qabiilka la ah ama maaragtay uu yaqaano ama hadhow u heelanayo ama qofka markuu ka tago qofkii kale ya waxaas qof yaqaana ma ah. Waa maaragtay muwaadin Soomaaliyeed oo Soomaalida oo dhan u siman tahay. Waa soo dhoweynaynaa xaajiga, Ilaahay cimrigiisa ha noo dheereeyo. Waan ku faraxsannahay caawa xaaji inaan kula joogno. Aniga ardaydiisiyaan ka mid ahaa BBC da, waayo waxyaabaha horta muhiimka ahna waxay ahayd xaajiga saan oo kale annaga shir idaacad walba markii laga baxo saanaan shir u gelaynaa, macnaha saan oo kale la isku hor fadhiyaa. Markii la fadhiisto xaajiga qof uu og yahay inuu dhaliil lahaa meeshaas publica kuma dhaliilayo ya, laakiin waxaa laga yaabaa inuu ama gooni hadhow inta ula baxo yidhahda "Nin saas waa laga fiicnaaye, inaad saas samaynsaa ya fiicnayd." Taasna waa maamul wanaagga. Qofka maamulka hadduu barto qofka aad dhaliilaysid, yes, but annaga markasta wax noogu dhex jiray marka aan commentska bixinayno inaan horta waxaa naloo tababaray marka hore wanaagga qofka sheegno commentigiisa, anahana waxaas iyo waxaasaa ku fiicnayd, waxaasaa ku fiicnayd, laakiin meeshaasaa xoogaa saas ka yeeshay. Dadkana isku mid maana, qofna dee si kululu wixii kugu soo tuuraa, ninna waa kuu caqliyeynayo ayadoo farsamaysanuu qaladkaaga kuu sheegaa. Marka xaajiga xataa farsamada waa nagala xishoon jiray ilaa maaragtay gooni uu noogu sheego yidhaahdo maaragtay. Marka waa khibraddiisaana keenaysa taas iyo wanaaggiisa. Hadalka haddaa idinku dheereeyana iga raalli ahaada. Aad iyo aada u mahadsan tihiin.
Farxaday ii tahay aad iyo aad. Wax badan dhihi maayo, ku celi maayo. Keliya waxaan rabaa inaan yani aan idhaahno Cabdullaahi Xaaji magaciisa maxaan ka baran karnaa. Marka taariikhdaas dheer ee caawa ka sheekeyseen, waxaan ka baran karnaa inay tahay inaan ku dayano in qaabkuu ku gaaray yani magacaasna iyo inay tahay sumcaddaas yani muddada dheer uu ka soo shaqaynayay, commitmentiga, iyo in yani aan ilaalino sumcadda. Waxaa la yihahdaa sideedaba habeen kuma dhisanto, waa wax muddo dheer laga soo shaqeeyo. Reputation la yihahdaa afka Ingiriisiga. Marka reputationkana waxaa la yihahdaa waa wixii aad tiraahdo iyo wixii aad samayso iyo wax dadku ay ka aaminaan. What you say, what you do and what others say about you. Marka Cabdullaahi magaciisa maantay waxa uu ku yimid muddadii dheereed uu ka shaqaynayay laanta af Soomaaliga, waraysyadii iyo sida ragga iga horreeya ay sheegeen, yani ka shaqayntii iyo hufnaantii iyo siduu ummadda ugu adeegay, ficiladiisii kale ee ah soo dhoweynta iyo karaameynta bulshada markay u yimaadaan, iyo dadkii oo aaminay ficilkiisii iyo yani maaragtay iyo soo dhoweyntaas ku qancay. Intaasna waxay timid in muddo dheer yani maaragtay la sameeyo. Sumcaddaas haddii aan la ilaalina waxay ku baabi kartaa hal habeen. Marka wariyaasha waxaan kaga dayan karnaa inaan sumcaddaas oo kaleeta aan samaysano, jidkiisana aan marno. Ayaan maaragtay aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Cabdullahi, aad u mahadsan tahay mudane, aad iyo aad kuu soo dhaweynaya.
Ugu horeyn waa idin salaamayaa adeer Cabdulaahi, legend of all times. Marka hore ani buuggii habeenkiina waa joogay. Dadka hadda fursadda u helay ee kula soo shaqeeyaba aada uga maseersanahay. Fursadda ma aanan helin labadiinaba. Aniga waxaa Ilaahay ii suurtageliyey inaan Wada shaqeyna dhex marta Cowke, nin aad u wanaagsanaa oo aad ii gacan qabtay. Laakiin fursaddaa uma helin, laakiin waxaan ku faani karaa inaan kula kulmay. Habeenkiina habeen weynay ahayd, waqti umaan helin, laakiin asaan ku ag fariistay, taariikhay ii noqonaysaa. Haddaanan helin inaan kula shaqeeyo, laakiin waxaan berito dhihi karaa waa la kulmay, waa arkay. Taasi ayaa aniga waxaa ii tahay taariikh ii noqonaysaa. Amaan badan baa lagu hayaa, walow aanan kula shaqeyn, laakiin haddana dadkii dhegihii ku rimay oo ku dhegeysan jiray labadiinaba ayaan ka mid ahay oo saxaafadda ku soo koray. Saxaafaddii wanaagsaneed horta waxaan rabaa inaan bad news, Cabdinuur baa hadda sheegay, anna waa sii adkeynaya. Saxaafaddii wanaagsaneed ee ethical ku shaqeynaysay, principleska ku shaqeynaysay, hadda meesha way ka baxday. Saxaafad jaantaarugana oo aanan yaa hadli kara keliya ayaa hadda Soomaaliya ka jirta. Social mediaha fursadna wuu keenay, dhibaatana wuu keenay. Fursaduu keenay oo dad aan cod lahayn uu cod siiyey, dad badan oo aanan la maqli jirin baa hadda la maqlaa. Haddana dhibaatadiisuu lahaa, dhibaato badan uu keenay. Misinformationkiyaa aa socda, disinformationkiyaa ku batay. Waxaa jiro maaragtay discrimination badanaa jiro, dadka qaaraa la target garaystaa, dumarkaba ha u badnaadeene. Marka waxyaabo badan oo hadda aan wanaagsaneyn saxaafadda Soomaaliya ku soo kordhay. Waxaana rajaynayaa inay wax badan iska bedeli doonaan hadduu Ilaahay uusan diidin, marka la helo oo dowladda hadda Soomaaliya jirto, media councilka hadda la magacaabay, saaxiibkay walaalkay Koronto uu qayb ka yahay, walow weli madaxweynaha aana saxiixin oo aan ku dhedhegannahay. Haddana maxaan ku yidhahdaa, haddii taasi la helo, waxaan rajaynayaa media councilka haddii la ansixiyo in ay dhici doonto yaa wariyaa inay timaado, dadkii la kala saaro, taasoo sahli doonto in ay kalsoonidii iyo sharaftii oo saxaafadda inay soo laabato. Hadda inaa suxufinimadii qofka sheegtaa xitaa xoogaa yar wuu ka waswasayaa, sababtoo ah qaabka wax u dhacayaan ayaa qaab aada u daran ah. Marka idin hadalka idinkuma barinaayo, waa idin salaamaya. Farxad iyo waxayna ii tahay iyo naamuus.
Sharaf bay tahay inaan mar kale kulanno. Dhammaantiin waa mahadsantihiin runtii. Waxaan filayaa anaa hadhay looma hadle, maxaa hadhay baa loo hadlaa baa la yidhi. Hadalkii waxaa dhameeyey khiyaartii iga horreysay la soo shaqaysay adeer Cabdulaahi Xaaji. Waxaa keliya aan doonayaa un inaan in yar ku daro irida furka iyo soo dhaweynta qofku marka uu maaragtay ay isku cusub yihiin iyo marka ay wada shaqeeyaan labadaba, qaabka isku sida ah oo Cabdilaahi maaragtay dadka ula dhaqmo, hadday tahay qof ay shaqo isugu yimaadeen iyo hadday tahay qof maaragtay maanta ay isugu horeysa intaba. Sharaf bay ahayd aniga runtii Cabdilaahi markii koowaad aan kulanno, waxaan marnaba iga go'in sidii fiicnayd uu ii soo dhaweeyey aniga iyo weliba nin dhalinyaro ah oo Sakariye Axmed Xasan Cawke. Waxay ahayd, Ilaahay u naxariistee, markii ay ka soo wareegtay hal sano xilligii uu geeriyooday Cawke, waxaanuna duubaynay barnaamij xasuustii Cawke. Marka adeeraan raadinay, waxaanu ku helnay Shafar Buush, aniga Sakariye waraysi yar baanu ka qaadnay Safaana. Marka runtii si qurux badan ayuu noo soo dhaweeyey. 3 sano ka hor inay ahayd baan jeclahay. Markaa koowaad aanu kulanayna way ahayd. Marka waxaan marnaba iga goyn sidii maaragtay maalintaas, isagoo weliba markaa labada yaduba dee dad dhalinyaro ah oo aada uga daayaraanu ahayn, laakiin sida uu noo qiimeeyey, uu noo maaragtay ciseeyey, waxaan leenahay Ilaahay ku karaameeyo. Akhyaartii iga horreysayna runtii wanaag kaa lamid ah iyo mid ka badan ayay sheegeen. Dadkii muddada dheer la soo shaqaynayey iyo wax badan ka yaqaanay baana taariikhdiisii uu Cabdinuur ugu horeeyo ayaa taariikhdiisii si fiican uga faallooday. Laakiinse waxaan leeyahay Ilaahay cimriga iyo caafimaadka ha ku dheereeyo. Maaragtay dadka Cabdilaahi oo kale ah ee maaragtay marle aragga ah ee dhifrikinka ah ee soo maray taariikhda Soomaalida iyo maaragtay taariikhda warbaahinta Soomaalidabana waxay mudan yihiin in lagu faano, la ilaashado. Waxaana maaragtay aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu taariikh fiican oo runtii dhaxal ah iyo buug dib looga daalacan karo wixii uu soo maray iyo khibraddiisii, hadday qof dhalinyaro ah oo maaragtay warbaahinta ku cusub tahay, hadday qof soo shaqaynayay muddo labadaba tahay, ka faa'iidaysan karaan. Sharaf bay tahay mar kale inaan kulanno adeero. Waxaan ku leenahay jiro joog, jiro joog. Thank you.
Magacayga waxaa la yidhaha Xanaan Shidane. Waxaan ka mid ahay wariyaasha ka shaqeeya warbaahinta qaranka ee qaybta London. Sidii ay walaashay sheegtay, waxaan ka masayrsanahay dadka kula shaqeeyey oo anaku aan nasiib u yeelan, laakiin iyagu nasiib u yeeshay. Laakiin sharaf waxay ii tahay inaan caawana kula kulmo, buuggaagiina nasiib u yeeshay aan akhriyo qaarkiis oo haaf ii marayo. Habeenkii dhoota xafladdii Ima suurtagelin inaan kuusoo gudbo nimayaashan waxaa ka xishood. Marka waxaan isiri gadaal iska joog. Marka adeer, sharafay ii tahay inaan kula kulmo caawe. Aniga BBC-da si gooniya waxay igu leedahay xusuus xilliyo 2020-kii, 2000 iyo 2000 actually, anoo jooga Hiiraan aan waxaan dhegeysta janis, waxaan u heli jiray inaan BBC dhegeysto. Waxaa laga sheekeeyaa BBC broadcast, BBC British people, habalow waxaas afkay kusoo dhici jiray. Waxaan kaan maanta meesha ka sheekeynayaan waddanka England leeyahay, adduunya ku taala, maalin ma tegi doonto horta. Mar niyad waa ku hayay. Markaasna waxaan ku jiray naag meel degan waxaan ahaa reer leh. Aan marka waa kusoo cesho jiray, mar kasta waa sugi jiray xilliga ay tahay BBC da. Marka gabar ayaa ii dhalatay xilligii, gabadheeda waxaa la yidhahda British. Ha, marka magacii saan meelaha uga soo gelinaya gabadhaydii aa hadda la yidhahdaa, naag 20 iyo dhowr sano jirta waaye. Marka BBC si gooniya ay xasuus igu leedahay, laakiin caawa way iga duwan tahay oo actually adiga kula kulmo Cabdullaahi Xaaji waa ku faraxsanahay. Ilaahay idankiisna way wanaagsan tahay in dhaxal loo naloo reebo oo aan muxuu ahay ka sii dhaxalkaas annaguna wax noo sii tarto wariyaasha naga dambeeya ama dadka dambe ee gadaal xiiseyn doona warbaahintan hadda uu qof walba wariyaha ka yahay inay muxuu ahay ay wax u noqoto. Marka adeer, sharafay ii tahay, waana mahadsan tahay. Sidoo kale Cabdinuur, aad iyo aad aad mahadsan tahay, waana mahadsantihiin dhammaantiin.
Saaxiibadan halkan aan caawa wada joogno aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa sharaf weyn ii ah anigoo marka hore ku bilaabaya hadalkayga bismi illaahi araxmaan iraxiim inaan caawa halkan aan isugu nimaadno, yacni dhallinyarada saxaafadda iyo idaacadaha soo maray welina ku jira. Qaarkood waan aqaanaa magacyadooda, waan soo wada shaqaynay. Anigu haddii aan iskaga kii warramo, horta waxaan ka bilaabay shaqada reediyoha wada hadalka magaalada Addis Ababa 1958-kii, 59-kii. Marka idaacadda Addis Ababa Raadiyo ayaa lahayd Soomaaliya oo markaas la furay. Barnaamijyo kale oo Faransiiska, Ingiriiska iyo Carabiga iyo Amxaariga iyo waa jireen. Marka waxaa jiray in shirarka waaweyn ee Afrika ku saabsan lagu qabto magaalada Addis Ababa, daartii weyneyd ee la oran jiray African Economic Commission oo ka soo horjeeday guriga boqortooyada Iubilio Palace. Marka shir la qabto, aniga volunteer noqon jiray oo oran jiray waxaan doonayaa inaan tago oo barnaamijkan ka soo sameeyo. Inamada kale waxay oran jireen, Cabdilaahi Cabdi iyo raggaas, ma saasaa doonaysaa? Annagu maba doonayna inaanu tagne, tag waa yahay. Marka wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda arrimaha gudaha ayaa ruqsadda bixin jiray ninka journalistiga ahi inuu tago halkaas oo uu waraysiyo ka qayb galo, su'aalana weydiiyo ragga madaxda ah ee markaas la doonayo in la waraysto. Marka waxay ahayd sanadku wuxuu ahaa 1964-kii marka arrintaasi ay dhacayso. Meeshii baan tegey, qalin baan haystaa, waraaq baan haystaa, waxoogaa yar diyaar baan noqday, taygaygii baan xidhay, taygana yaraantaydii ilaa iminka waan xidhnaa. Marka anigu ardaya ayaa tayga xidhan jiray, by the way. Marka meeshii baan tegey, Ayaalow Mandafro nin la oran jiray oo dhallinyaro ahaa oo dheeraa ayaa madax ka ahaa saxaafadda Etoobiya. Waxaa la yidhi, okay, waxaa shir jaraa'id qabanaya wasiirka arrimaha dibadda Ee Ghana, nin balaayo ah oo Oxford wax ku bartay oo isla weyn oo xataa Nkrumah ka weyn markaad si u eegto iyo hadalkiisa iyo saasuu dadka u eegaayo. Markaasuu yacni maaragtay wuxuu iska dhigaa yacni nin dushaa jooga, inta kalena hoosta ay muxuu ahay gurguuranayaan. Markaasaa su-aalihii baa la bilaabay. Oh yeah, maxaad qabanaysa? Caynkaas oo caynkaas oo caynkaas. Oh yes, fine, fine, yes, I'm going to do that, I'm going to do that, I'm going to do this. Hadalkiisaas oo dee uu intuu kaliyaha qabsado sida uu iska dhigo yacni maaragtay boqor yaroo amba meeshii haysta. Markaana dee Ghana waxaa madax ka ahaa Kwame Nkrumah Osagyefo. Osagyefo waa warankii muxuu ahay asalka ahaa weeye. Marka halkii buu yimid, wuu hadlay, wuu hadlay, waa la wey su-aalaa la weydiiyey. Markaas le, oh, caynkaas waanu ognahay, waa fiican tahay Ghana, waa fiican tahay, oh yes, good, good. Markaasaa hadalkii baa dhammaaday, waraysigii baa dhammaaday. Anigu halkii halkaasaan fadhiyaa. Markaasaa ciil baa iga qabtay ninkaasi sida uu u jeesjeesayo iyo meesha aanu joogno iyo yani ma garanaysaa. Markaasaa yidhi, "Can I ask a question?" Sidaas intuu u eegay buu yidhi, "Of course you can ask a question, of course." Yani macna male, waxaad i weydiinaysaa sakay weydii weeye macnuhu. Markaasaa yidhi, waxaad ka hadashay Gaana waxay qabatay, magaceedaad ka hadashay, Etoobiyaad ka hadashay, shirkaad ka hadashay. Markaasaa yidhi, "By the way, can you tell us what did Ghana did for Africa in concrete terms?" Intuu sidaa ii eegay buu yidhi, "What do you mean?" I well, I mean, yani, you were telling us a lot of things which I did not see myself. But can you tell us in concrete terms what did Ghana actually did for Africa in terms of projects, in terms of advice, in terms of political argument and things like that? Marka Ghana madaxweynahoodu Kwame Nkrumah wuxuu leeyahay "Africa must unite" ayuu leeyahay. Africa must unite. No pious resolutions, no pious talks is important. What is important is we have to unite and create Africa, United Africa. Isagu laakiin taa kuma celinayo, waxyaabo kale oo aan loo dirsan ayuu ka hadlayaa. Ilaa taas waa ra'yi weeye, waa lagugu diidi karayaa, waa lagugu raaci karaya. Markii uu ka warwareegay uu yidhi, Yes, we are part of Africa and we always encourage the African unity." Waxaan babababa waxaasuu ku hadlay. Shirkii baa dhammaaday, note-kaygii baan anugu qortay. Ninkaasi inaanu waxba ii sheegin, su-aashaydii inaan sidii aan u weydiiyey aanu ii sheegin oo aanu iiga jawaabin ayaan qortay, jeebadaan gashaday. Markaan meesha tago inaan intaan taa qoro aan idaacadda ka sheegaan doonaya. Ayaalo Mandafro baan idiin sheegay, wuxuu ahaa agaasimaha guud ee saxaafadda Etoobiya. Nin awood badan buu lahaa ayuu ahaa. Markii dambe wuxuu noqday danjirihii Soomaaliya u fadhiyey muxuu ahay Etoobiya. Waad ogtihiin, waad wada maqasheen, waanad aragteen. Nin dhuuban oo yaroo da' yaroo qurux badan buu ahaa. Markii shirkii dhammaaday buu gooni iigu yeeray. Wuxuu yidhi, "Yaa ku soo diray? Who sent you?" Amxaari buu igula hadlayaa markaas. Maanu yalaaka, yaa ku soo diray? De waa anigu laanta af Soomaaliga mala yaqaano, laanta af Soomaaliga inay jirto uunbuu og yahay, laakiin de wax kale kama yaqaano. Nin Soomaaliyana buu arag.
Oo yani journalistiga oo wax weydiinaya. Markaasuu yidhi ambassadorka, muxuu ahaaye, wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya, Dr. So and so, maxaad sida ugu kulaysay su'aalaha? Su-aasha maxaad ugu kulaysay? Hadda kadib markaad meesha imanayso waa inaad aniga isoo bartaa, anigaa markaa kuu fasaxaya inaad muxuu ahaye meesha tegi karayso ood wax weydiin karayso iyo in kale, waayo waa aan muxuu ahaye precedented in aad sidaasoo kale aad su-aalo u weydiiso nin annaga marti noo ah shirka maxaa ka qabay gabada. Waxaan idhi, soo ninkani baa wasiirka arrimaha dibadda saa maxaari baan marka kula hadlayaa garohada. Soo ninkani baa wasiirka arrimaha dibadda Ghana? Yes. So Oxford graduate ma? Ha, yes. Soo ma aanu bixin shir jaraa'id? Ha, shirka jaraa'id wuu yidhi waxaana layma weydiin karayo, waxaana waa lay weydiin karaya. Yes. So anigu matuug baa tahay baan ku idhi. Waxaan ku idhi, maxay Gaana u qabatay Africa? Waanaan ku taagnahay su-aashaas. Wuxuu sameeyuu garan waaye. Uu yidhi, waxaan ku siinayaa muxuu ahaaye digniintii ugu horreysay oo aan siiyo nin journalist ah. Intaasoo journalist halkaa jooga, mid qura oo yidhi waxaasaa samaynaya, waxaasaa samaynaya, amba waxaa samayn, ama su-aasha ha weydiin ma jiro buu yidhi. Adiga oo qura weeye oo talaa igu caddaatay. Marka waa yahay baa waa yahay, ma dheg baan u dhigayaa haddii shir kale la qabto Midowga Africa, halkii baan taagnahay, amba hay arko amba yaanu i arkin. Marka halkaasaa ka bilaabay muxuu ahay waraysiga in aan muxuu ahay ku noqdo muxuu ahay si gaara aan special ugu noqdo. Waxaana weeye ethicsiga nidaamka siyaasaddu saxaafaddu waxaa weeye qofku haddii uu ogolaado in aad su'aalo weydiiso oo uu su'aalahaas ka jawaabayo, markaas waxaad iska ilaalinaysaa waxaa lagu sheegaa tuug ma oranaysid, ya waxbaad xataa ma oranaysid. Waxaad oranaysaa wasaaraddaada waxaa laga sheegay in lacag laysdhaafdhaafiyo oo musuq maasuqu ka jiro, maxaad ka qabanaysaa sir? Marka wuxuu ku oranayaa maxaa ka mid ah waxaad sheegayso. Marka adiga wax war baad haysataa, taasaa ka mida, taasaa ka mida, lacagtaasna inta badan isagay ku baxday.
Laakiin adigu waxba ogeyn, iskuma weydiin kartid.
Laakiin adigu ma oranaysid adiga kugu baxday, waxaad oranaysaa shaqaalahaaga hoose ayaa markaa laga sheegaya. Marka sidaas ayaa kusoo bilaabay. Magaalada Addis Ababa, Jigjiga, waxaa joogay niman badan oo garaada ah, niman badan oo madaxa Soomaaliya oo yacni maaragtay darajooyin kala duwan uu boqorku siiyey. Waxaa ugu sarreeyey Dajasmash ninka la yidhaaho. Dajasmash waxaa weeye ciidamada maaragtay sida loo habeeyo, jenaraal iyo corneyl iyo laba xidigle iyo xidigle iyo waxaas ayay ahaayeen berigii hore, waktigii Minilik. Xayla Salaasi ayaa u bedelay maaragtay korneylo iyo darajooyinka. Marka darajooyinkaasi way jireen ilaa iminkana way jireen, ilaa Xayla Salaasi way jireen. Marka Dajasmash waxaa weeye ninka taliyaha ciidamada ah oo xagga hore ka dagaalamaya. Giraasmash waxaa weeye ninka bidixda ka dagaalamaya. Qayaasmash waxaa weeye ninka midigta ka dagaalamaya oo weerarka qaadaya. Yacni cankaas ayaa muxuu ahay darajooyinkaasi ay yihiin. Marka nimankaas odayaasha ah oo dhan markii dagaaladu ay dhaceen 1964kii iyo kuwii ka dambeeyey iyo dagaaladii Ethiopia iyo Soomaaliya, ayaa loo yeeray odayaashaas. Jigjiga lagu soo ururiyey, niman madaxweynayaal boqorro ah oo Garaada oo yani maaragtay magacyadooda aad wada garanaysaan kulligooda, haddii aydan garanayna yani maaragtay aan loo baahnayn inaan sheego. Markaasaa la yidhi waraysi ka soo qabo oo waxaad weydiisaa kulligood, seed u aragtaan dagaalkan muxuu Ethiopia iyo Soomaaliya iyo weerarkan ay Soomaaliya nagu soo qaaday ee qaawan, yani soo weydii. Nimankii baan muxuu ahay microphonekii hordhigay, governorkii magaalada Jigjigana Maharina Binda halkaasuu fadhiya, halkan waxaa imanaya Dool Xirsi, halkan waxaa imanaya Ugaas Xaashi, halkan waxaa imanaya Cabdillaahi Cagoole oo yani jaazbaaja, waa ninka ugu darajo sarreeya. Markaasaa kulli wada muxuu ahay waraysigaas ka wada qaaday oo mid kasta aan su'aalo weydiiyo, su'aaladii adag kulkulul. Marka annagu waxaanu leenahay marka hore Ethiopia waa laga gardaran yahay, Soomaaliduna yani waa khaa'ibiin, waa gardarro badan yihiin, laakiin annagaa iska celinayna, annagaa iska celinayna Ethiopia ciidamadeeda muxuu ahay ma oranayno dagaalka gala. Halkaas ayaa saxaafadeedu ka bilaabatay markaas. Yani markaas marka BBC da imid, yani wax fikrad fiican baan ka haystay maaragtay su'aalaha sida loo weydiiyo iyo sida loo frame gareeyo. Marka sidii 72kii ayaa waxaa la yidhi waxaa la dirayaa qof, markaana towrad baa jirtay yaro gacan kulul oo laakiin dhiig aanu ku daadan markii xukunka ay la wareegayeen. Marka waxaa la yidhi yaa tegaya? Marka Mustafa Xajuuriya way joogaan, idaacaday joogaan. Waxaa kaloo joogay Cusmaan Xasan, waxaa joogay Cusmaan Sugulle, raggaasaa joogay oo dee veterans ahaa oo yani maaragta muddo badan ka shaqaynayay meesha oo codkooda aada u wanaagsan yahay. Way diideen kulligood inay tagaan. Markaasaa la yidhi Xaaji, adigu dee waad cusub tahay oo dee 2 sannadood quraad meesha joogtay, laakiin you think you can go there to Mogadishu and try to interview the president? Madaxweynuhu Siyaad Barre waxa uu sameeyey nin caana oo weriye ah oo meesha tegey, John Snow weeye, ayaa muxuu ahaayey u tegay oo markaasuu dictatorship iyo waxaasuu sheegay. Dictator baa tahay baa la yidhaahaa caynkaasi, maxaa ahaye, waa maxay maxaa. Intuu kursigii ka kacay oo laaday buu "Get out" ayuu yidhi, saasuu wuu eriyey. Marka BBC-du waxay ka qabtay yani madax wareer bay ka qabtay, xanuun bay ka qabtay marka Siyaad Barre lasoo qaado, waayo weriye caana buu ahaa ninkaas John Snow. Markii la soo eriyey ayay BBC-du, they were very cautious, aad iyo aad bay u taxadarayeen waxay samaynayaanna. Waxay oran jireen, "Ukaadi, let us think, yeah, this dictator is horrible." Marka anigaa la yidhi kan aan ku gufayno is too young, yeah, too innocent, su'aalo weyd ma waaweyn ma weydiinayo. Marka BBC da ma oga inaan soo maray cycleka caynkaasa oo yacni maaragtay odayaasha Ethiopia ee Soomaalida ah oo dhan inta magaca leh inaan waraystay ma oga. Marka ma tagaysaa baa la yidhi. War nimanka haddii ninka John Snow hadday soo eriyeen, anigu maxaa muxuu ahay oo anigoo weliba dee Ethiopia ka imid. Oh, okay, yes, waan tegayaa baa yidhi, whatever happens. Marka lacag badan baa laysiiyey, yani barnaamijyada aad ku soo qabanayso, 4,000 oo dollar pound, £3,000 ayaa dadka la siin jiray. Yani waa in aad meel fiican degtaa, hodheel fiican aad ku degtaa, dadka aad ureysanayso waa inaad lacag siisaa, haddii kale foom baa la buuxinaya. Marka anigoo raran ayaan tegey.
Markaasaan muxuu ahay waxaan ku degaa anigu ku degi jiray Taleex, rugta Taleex, Juubbo iyo Curubo iyo waxaas ma doonaynaan. Meeshaas fiicane qol aad qaadanayso, viilada dhan baad qaadanaysa, halkaasaan ku degi jiray had iyo jeer. Markaasaan muxuu ahaayey waxaan la hadlay Cabdimadoobe miyuu ahaa, Cabdimadoobe oo ahaa muxuu ahaayey AD camp buu ahaa markaas, diro walba wuu ahaa. Ninkaasaan muxuu ahay aan u tegay, aan iri waxaan doonayaa, hebel hebel baan ahay, in aan muxuu ahay madaxweynaha wareysto. Markaasuu yiri waayo waa soo weydiinaya. Haya, xageed ka timid? BBC d, BBC d ahaa. Oo waa adkaanaysaa, waa adkaanaysaa, very difficult, laakiin waan u sheegayaa. Wuu u tegay, wuu u sheegay. Markaasu hay sugo buu yidhi, hay sugo, hay sugo. Markaas ma wiigba, ma laba wiigba, ma bilba, you don't know. Anigu laakiin waxaan haystaa 4 toddobaad. Afarkaa toddobaad haddaan ku waayo iyo haddii aan helaba waa inaan ka soo baxa. Markaasaan iska fadhiistay, qur-aan baan iska akhristay oo Ilaahow arrintan ii hagaajisiyo, ii sahlo. Ya waan iska waxay ducaystay oo markaasaa idhi su'aalahana waxaan haystay 22 su'aalood baan haystay, anaana qoray qortay, mid qura kalama tan, wallaahi inaana kala tarsan. Muxuu ahay George Bennett iyo Israel Wamala iyo nimankii madaxda ii ahaa iyo Caabi iyo Caabi markaa ma joogin, Hugh Walker iyo C Martin baa joogay. Su-aalahaygii baa ayaa maxaa taabgaraystay oo jeebadda ku haystaa. Markaasaa uu yiri oo maxaad ka wareysan lahayd haddii aan helnaba madaxweynaha? Markaasaa yidhi waxaan ka wareysan lahayn maaragtay sida ay howlahan u qabteen iyo howlo adag baa iska jireeya. Adigu shan su-aalood oo jahawareeraysa ya ayaan muxuu ahay aan u sheegay, intaasina doonay intiibuu u sheegay. Haa, ma saas aha? Good, waa yahay, keen berrito, keen fiidkii. 8da fiidkii kaalay baa la yidhi. Madaxtooyadu waxay ahayd meesha la yidhaaho Xalane, ya Afisione ayay ahayd. Waxaa meeshii baan tegey. Markii meesha aan galay waxaan filayay inuu qol ku jiro, laakiin geedkii harka weynaa ayuu hoos fadhiisan jiray muddo badan. Intii halkaa joogay oo dhan geedkaasuu hoos fadhiisan jiray. Dadkuna halkaasay fadhiisan jireen, jenaraal, corneyl, maxay wax kasta halkaasay fadhiisan jireen. Markaasay sidaa u fadhiisan jireen, markaasaa shaah loo keeni jiray. Markaas anigu markii 8dii la yidhi waad arkaysaa, waan isa sii dhiso, waan is hagaajiyey oo markaas Allah Ilaahay wuu iga aqbalay muxuu ahay ducadaydii. Su-aalihiina waan haystaa. Marka su-aalaha idin ma soo saaraysidoo halkaa ma dhiganaysid, ma ogtahay. Waan xafiday inta badan 10ka su-aaloodee ugu horeeya oo aan xafiday ayaan meesha la tegey. Markii aan la tegey ee halkaas oon xafiday, 8dii baan tegey, 9kii ayaa la gaaray. Markaasna magaalada Muqdisho waa hurdo macaan tahay, moogta. Hurdadii baa i qabatay, saasoo baa waa saacad quraan fadhiyey. Markaasaa Corneel Aadan goor baa madaxweynuhu arkaya? Lama oga buu yiri, taa lama oga, nobody knows. Iminku ku qabili karayaa 3 saacood kadib ku qabili, 3 saacadood ah. Oh, that is too much. 3 saacadood baanaa soo jeedi karaya. Hadda Muqdisho waad aragteen, way hurdo macaan tahay. Hurdana waxay ku qabanaysaa labaday ku qabanaysaa, saddexday ku qabanaysaa, afartay ku qabanaysaa, yaa ma garanaysaa. Marka saan u joogay, 4tii baa la gaaray.
5tii baa la gaaray, 6dii, 12kii habeenni baa la gaaray. Waan I was gone, gone khalaas. Anigu waan gamayba. Markaasuu intay kolba soo istaago ayuu isaga i garaacay, haseexadii waa laga yaabaa inuu kuu yeere madaxweyne. War ileen balaayo fara badan, ileen waxa waa waxuu caado u leeyahay madaxweynihiio, yacni dadkiioo daalan ayuu qaabilaa, maca jaraarada, maca korneelada. Isagiina sigaarkii isku daba qabanaya, intaasoo koob kofiya ayuu cabaya, yani kama qasnaba, yani magaraysaa, waa soo yani ready, diyaar buu u yahay maaragtay, waana fresh looking. Markaasuu indho waaweyn buu leeyahay. Aniga indho waaweyn buu ila noqdeen. Markii dambe waxaa la yidhi indho waaweyn ma laha madaxweynuhu. Marka sidaas markuu kuu eego waxaad moodaysaa inaad dhalaalayso, moodaysaa adigoo hurdo luloonaya oo uu madaxweynihii aad hor fadhido, waxaaba dhici karaysaa magaciisa inaad ilowdo, adigiioo daalan, isagiioo muxuu ahayey caana oo yani jenaraal ahoo yani markaana dee dharkuu xiran jiray, jenaraalnimada ayuu xiran jiray. Markaasoo la ii yeedhay 12kii, toos soo qaado teebkaa ku tag. Teebkii baan soo qaaday, hortiisaan waa fadhiis. Haye, marka erey jaallaa jirayo warkaa cusub. Haye jaalle, maxaad i weydiinaysaa? Haye, haye, ka waran, maxaad kula kulantay oo magaalada ku arag? Waxba ma arag bad, waxba ma arag, wax la dhisayna mashaariicna ma arag, horey uma arag magaalada. Daba waxaad oran karaysaa waxba ma araga. Oo yes, ya alla ilaah, halkaas waddo fiican baa laga dhisay, halkaana iskuul fiican baa laga dhisay. Yes, weliba taasaanu ka sii kordhinaynaa buu yidhi. Haye, su'aalaha, haye, maxaad i weydiinaysaa marka hore? Marka Maxamed Siyaad af Soomaaligana aad buu u yiqiinay, waana waayo arag buu ahaa, yacni kama biqi jirin maaragtay su'aalaha. Hadduu doonayana muxuu ahay wuu isdhegatirayaa, waxba kuma jawaabayo. Hadduu doonayana wuu kugu jawaabayaa, laakiin cabsi wax la yidhaahaa kuma jirin. Markaasaa yidhi okay madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Jenaraal Maxamed, maya, madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, waxaan doonayaa marka ugu horreysa inaan ku weydiiyo oo su'aashayda koowaad ay tahay, dadka Soomaalidu sidaad og tahay uma ay baranin xukun military, idinkuna xukunkii baad qabsateen, goor baad xukunka ku wareejinaysaan dowlad rayida oo idinkuna aad xeryihiinnii ku noqonaysaan? Ho, indhihiisii aan moodayay inay yarya yihiin waa weynaadeen. Markaasuu sidaa ii eegay, saasuu ii eegay. Marka nin su'aalaha ka baqana ma ahayn. Markaasuu wuxuu yidhi, jaalle, waxaan kuu sheegayaa marka hore. Wuu ka carooday su'aasha, waan ogahay inuu ka carooday aad iyo aad, laakiin kama jawaabayo iyo waxaa muu oranina. Wuxuu yidhi, jaalle, waxaan kuu sheegayaa, ninku amba kaaki ha xidhnaado, amba shaal ha xidhnaado, wax kastaba ha xidhnaado, waxaanu doonaynaa nin wax qabanaya, qof wax qabanayaanu doonaynaa oo dalkiisa iyo dantiisa iyo wanaagga ummadda ka shaqaynaya. Corruption iyo waxaasla ma jirto, waa waxaanu la dagaalamayno. Adigu dee su'aal way dheeray, wax badan buu hadlayay, ee intaas nuxurkii aan ka soo qaaday intaasay ahayd. Marka waraysigii baan soo qaaday, waxaa ka baqay in muxuu ahaayey la ii yeero oo la yidhaaho muxuu ahaayey su'aalahaas inta taa ka goo, taa ka goo, taa ka goo. Su'aashaydina ugu horeysaana taasay ahayd. Taa haddii laga gooyana waa dhimasho weeye. Marka waan qaaday waraysigii, Waan xirxiray, waan hagaajiyey. Marka teebkii aan ku duubay iyo casladii oo kuwo waaweyn ahaa agtaydaan dhigay, oo waa intaasoo inta muxuu ahaye la ii soo dhaco, layga qaato, layga xado. Yaa nimankani waxba laguma hadlayn karayo, muxuu ahaye layskuma hadlayn karayo. Meeshii baan qabtay, waa qaaday. Aroortii baan booking samaystay inaan dhoofo. Umana sheegin markaa Aadan Madoobe iyo cidnaba uma sheegin. Ha, markaasaan waa soo duulay, waxaa soo maray Rome, halkaasaan ka London aan ka tegey. BBC baan u geeyey ninkii madaxda u ahaa African Service, John Wilkinson, ayaan u sheegay. Marka waxaa meesha jooga oo haysta sectionka nin la oran jiray Hugh Walker oo Ingiriisa, oo yacni Soomaalidana aada u yaqiinay, oo joogi jiray Kenya, oo askari ahaa, sarkaal buu ahaa jiray. Markaasaa waraysigii baan la qaaday, waa la dhegeystay, Soomaalidu baa dhegeysatay. Marka markii la dhegeystay ayaan anigu la wareegay, waan googooyey, yani flapskii ayaan ka googooyey, wax kale kama goynin, flapskii aadaas iyo oodaas iyo waa in la googooyaa. Bahalkiyo automatic oo sida u dhacaya oo sida roobka u da'aya ayaa muxuu ahay soo haraya. Markaasaa tape recorder fiicanna waan haystay, Niagara. Niagrahu waxaa weeye waa Swiss made weeye. Idaacadda ka soo qaatay idaacadda. Anigu mid yar baan haystay, laakiin waxaan siri madaxweynaha mar haddii aad wareysanayso waxaa laga yaabaa kan aan haystaa inaanu codka si fiican usoo saarin. Waa kii baan soo qaaday. Markaan soo qaaday ayaa muxuu ahaaye aan hor dhigay kaasu qualitygu fantastic, number one broadcaster. Markaasaa muxuu ahaaye waa la rogay, waa la rogay, waa la hagaajiyey, waa la tarjimay intaan la sii dayn si ay u ogaadaan exactly waxa muxuu ahaaye aan weydiiyey. Way yaabeen, madaxdii baa yaabay. Su'aalahaasaan weydiiyey, really? How? Waa su'aalahaasaan weydiiyey, can't you see it? Miyaadan arkaynin? Waa la yaabay. John Wilkinson wuxuu yidhi, "Really, this is very, very, very special." Waxaa lagu sii daayey 42 af baa ka bixi jiray BBC da waktigaas, 42. Waxaa lagu sii daayey 12 af baa lagu sii daayey, oo Carabigu ka mid yahay, Chineseu ka mid yahay, Ruushu ka mid yahay, iyo sectionada kale, Serbocratic afafkii la oran jiray ayaa lagu sii daayey. Soomaaligiina waa lagu sii daayey. Marka waxaa loo geeyey translationkii managing director ayaa loo geeyey, oo nin weyn ahaa berigaas runtii. Kiibaa wuxuu isla yaabay oo wuu jeclay sida muxuu ahaay aan u sameeyey iyo sida aan u challenge gareeyey iyo su'aaliba su'aasha ay ka dambayso sida muxuu ahaayey ay u xoog badnayd. Markaasaa waxaa ii yeelay John Wilkinson baa yidhi, "Okay, kaalay Haji, you did very well. This is really very impressive, very impressive. Waa wax loo qoshooco," kuleeyahay, waraysigan, laakiin waxaan ku siinaynaa reward baan ku siinaynaa, abaalgud. Waa markii ugu horreysay muxuu ahaayey oo laanta af Soomaaliga iska daayey afafka kale oo dhan nin waraysi uu soo qabtay lacag lagu siiyo. Markaana poundiguna xoog buu lahaa. Noloshuna aad bay u jabnayd. Mushaaradeedu waxay ahayd £160 bishii, waa lacag yar.
Laakiin 160-kaas waxaan ku jiray guri qaaliya oo Lancaster Gate, haddaad London taqaanin, ku dhowaa. Marka markii uu yiri waxbaan ku siinaynaa, ayaa yaabo oo yidhi, "Okay, waa yahay, thank you very much, mahadsani." Markaasuu wuxuu ii qoray £75. £75 waa half of my salary weeye marka bishaas, waa lacag badan weeye. Markaasuu yidhi, intaasaan kuu garanay, su'aalo fiican baad weydiisay, wegeysinimo aad muujisay, waxaanu ka baqaynay maaragtay in halkii John Snow aad marto, laakiin maad marin. Su'aalo waaweyn John Snow taasoo kale ayuu weydiiyey, ma ogtahay? Marka saas ay ahayd, saasay ku socotay. Halkaas ayaan markaa markii su'aalahaasi xoogga leh ee quwadda weyne adag markii aan arkay inay socon karayaan, ayaan muxuu ahaye waxaan goostay qofku haddii uu ogolaado in aad waraysato, in aad weydiisan karayso, su'aal kasta weydiin karayso, aan ahayn tuug baa lagugu sheegaa directia, laakiin indirectia beeshaada musuq maasuq baa ka jira. Halkaas markii aan marayey ayaa waxa aan waraystay oo kale ilaa 200 waa noqonayaan ra'iisul wasaare, madaxweyne, taliye ciidan, jenaraalo, aqoon-yahan, arday, macallimiin, adigu yani you name it, amba waxa dad badan ayaa waraystay. Markaasaa su'aalahayga waa igu soo dhacaanuno si markaa haddii aad geesinimo aad dareemayso, waa inaadan qofka u naxariisan. Hadduu nin madaxweyne hadduu yahay, amba nin madaxa hadduu yahay, amba jenaraal ciidan hadduu yahay, waa inaadan u naxariisan, waa inaad weydiiso su'aalaha isagoo amba ha diido amba ha yeelo. Inta badanna way yeelaan, laakiin waxay ku dadaalaan in ay ka warwareegaan su'aalaha jawaabtahooda aad doonayso. Marka ha oranin madaxweyne amba ra'iisul wasaare su'aashaydii kama aadan jawaabin, sida halkan ay ka yidhaahaan Ingiriiska way yidhaahaan, "You didn't answer my question, sir." Ha oranin taas, kuma fiicna. Su'aashiioo kale oo erayo kale aad isticmaashay ayaad weydiinaysaa ilaa waddada aad ku soo rido oo uu kuu soo jawaabo. Ninkii la oran jiray muxuu ahaayey madaxweynihii odaygii Kamuzu Banda ee madaxweynaha uu ahaa ya
Kamuzu Banda wuxuu ahaa Zimbabwe miyaa?
Wadankii u dhowaa Zimbabwe ya
Malawi. Victor Banda.
Oo doctor ahaa, medical doctor oo waddankan ka shaqayn jiray Ingiriiska muddo badan, ayaa la weydiiyey su'aal. Markaasuu yidhi, "No comment." Caynkaa caynkaa dictator baad u eg tahay, caynkaa caynkaa, no comment. Su'aal kale la weydiiyey, no comment. Markaasaa su'aal kale la weydiiyey, no comment. Ninkani waa PhD in medical muxuu ahay oo madaxweyne ah oo hadduu doono siduu doono u jawaabi karayo oo aanan cid ka baqaynin. Wuxuu ku xumeynayey ninka wariyaha ah. "Okay, how about that? No, no, iyo waxa ma jiro, no comment." Haye, "Why did you come here, sir?" "No comment." "When are you going back?" "No comment." Waraysigaasi wuxuu noqday unique buu noqday. BBC-du waxay u ciyaari jirtay dadka ay siinayso tababarka. Xusanta soo maha ahe. Marka Kamuzu, Dr. Kamuzu Banda baa la oran jiray. Waa muxuu ahay, Malawi baan u malaynaya, Malawi buu ahaa. Marka taasoo kalena waa inaanay kugu dhicin. No comment, no comment, no comment. Markaasuu wuxuu yidhi at last, "Are you going not to answer my question, sir?" "No comment." Tiibaa halkaasay ku dhammaatay arrintaasi.
Marka waxaan sheegayaa oo aan ku dadaalay waxaa weeye shaqada, waxaa weeye anigu waxaan galay BBC da 69-kii. 69-kii markaa galay, waxaan retire ku noqday at the age of 60. 60 jir markaad noqoto ayaad muxuu ahay, halka imika ay ka tahay 67. You see, waxaanay taasi dhacday 2 sannadood kadib markii anigu aan ka baxay. Saciid Cali Muuse iyo 65 ayaa looga dhigay, markii dambena 67-ka. Marka anigoo weli fresh ah oo xoog leh ayaa waxaan u tegey ninkii madaxda ka ahaa laanta af Soomaaliga, laanta World Serviceka aan weydiiyey, isagaa i dalbaday. Markaasuu yidhi, "We are retiring, we wish you all the best. Marka waxaan doonaynaa inaan kuu dhigno xaflad." Markaasaa yidhi, anigu muxuu ahay, sir, ma doonayo xaflad in la ii dhigo. The first time waa xusan tahay oo BBC da nin markuu tegayo xaflad baa loo dhigi jiray. Xafladdaasi maxay ahayd? BBC duna waxoogaa bay ku dari jirtay, laakiin dhallinyarada aad wada shaqaysaan ayaa shilin shilin laga qaadayay. Anigoo muxuu ahaayey 30 sannadood iyo dheeraad shaqaynayay, in wiilashii saaxiibaday ahaa shilin shilin iyo laba laba shilin laga qaado waxay ila noqotay arrin fool xun. Waan diiday markaas in la ii dhigo xaflad. Markaasaa waxaa ila hadlay Joe Wilkinson, ninkii laanta Afrikaanka xukumay, kuwii ka hooseeyey kulligood way ila wada hadleen. Unprecedented weeye, adigoo meeshii ka noqonaya retire noqday, waa inaad aqbashaa. Mayba, ma doonayo. Yani waxaa niyadeeda ku jirtay anigiyo 30 sannadood shaqaynayay, BBC du waa inay hadday xaflad ii dhigayso hodheel weyn oo five star la igu dhigo oo weliba uu yimaado managerku, manager generalku inuu yimaado oo ama anuu yidhaaho, "Xaaji, very good baa tahay, waxaasaa tahay, waxaasaa samaysay, ya okay, laakiin thank you very much, goodbye," inuu yidhaaho doonayay. Meel yaroo muxuu ahaayey xafiiska gudihiisa, BBC da gudaheed ayaa la yiri inta orange iyo waxaa lasoo dhigay wine iyo dadka caynkaas ayaa la yidhi, "Okay, 60 years waa fiican tahay da'daadu. By the way, waxaan ku weydiinayaa," buu igu yiri managerku, "are you really 60 years old?" Waxaan ku yidhi, "No." Maxaa dhacay? Waxaan ku idhi, "Sir, I am from Ethiopia, from Addis Ababa. I was born in Ethiopia. The Ethiopians have a calendar, different calendar. Ethiopia follows the Julian calendar, which is 7 years behind the Gregorian calendar, which the Europeans follow. 7 years." Marka aniga waxaa la ii xisaabinayay muxuu ahay taa Ethiopia 7 years, ma garanaysaa? Weli timahaygu waa madow yihiin, yani ma garanaysaa, wax muxuu ahay daal igama muuqdo, yani ma garanaysaa, mana dhutinaynin. Marka 50 markaasaa ayay waxay igu yidhaaheen, "Okay, maxaad markaa aad intaa u bedeli weyday?" Markaasaa waxay yidhi, BBC du waxay leedahay rule la yidhaaho, "He is trying to pull a fast one on us." Ya anagu doonayaa inuu ila sarcaan lagu kharajiyo oo uu yidhaaho 7 sannadood baan ka dambeeya maxaa waktigaa la doonayo si uu u sii shaqeeyo 7 sannadood oo kale. Marka waxaan goostay tii Ethiopia aan kaga imid Baasaboorka Etoobiya aan sitay nambarkii ku yiilay ayaa markii Soomaaliga aan qaatay aan ku wareejiyey, waayo safaaraddu waxay ku odhanaysaa amba muxuu ahaye qunsuliyaddu waxay ku odhanaysaa labada baasaboorba keen. Marka kii Etoobiya hadduu ka duwan yahay kii ka Soomaaliga ee cusub aan qaadanayo, waa dhibaato weeye, ya waa khayaamo ayay noqonaysaa. Marka halkaas ayay arrintu maraysay, saas ayaan caan ku noqday. Waxaa kaloo caan aan ku noqday barnaamijyadii aan maxaa samaysiin jiray. Waad og tahay Toddobaadka iyo Afrika iyo Toddobaadka iyo Afrika marka la saari jiray muusigii quruxda badnaa ee wadnaha kusoo dhufanaya. Runtii wuxuu ahaa waxaa la oran jiray muusigaas Africa Dances. Toddobaadka iyo Africa markaad tiraahdo ayuu soo galayaa muusigaasi. Markaas aniga qudhadeeda wuu saameyn jiray wallahi, soo maaha? Marka wuxuu ahaa barnaamij caana oo producerku anuu ahaa, recordingku anuu ahaa, wax kasta anaa samayn jiray barnaamijkaas, ma garanaysaa? Markii dambe ee Patrick Gilkes ninkii la oran jiray uu yimid ayuu taa naga bedelay. Producer baad aad lahayd, waxaad lahayd oo kale muxuu ahaayey waxyaabo kale oo adigu presenter baad ahayd, laakiin ninka producerka wuxuu kuu sheegayo waa inaad samaysaa. Anyway, way ahayd. Marka barnaamijkaas iyo barnaamij la oran jiray Waxweydiin Ogaal waad xusuusan tahay oo marmar aad ila geli jirtay adigu hahe. Marka waxaa dhacday waxaa weeye, Cabdinuur markaan af Soomaali buu ahaa, af Soomaali baan ku qori jiray anigu. Marka koobi baan siin jiray, koobina anaa haysan jiray, koobina waxaan siin jiray muxuu ahay gabadha amba ninka barnaamijka naga qabanaya. Marka Cabdinuur marka intuu isha mariyo, ilan waa nin af Soomaaliga soo bartay, xagga kusoo bartay, Muqdisho kusoo bartay, ayuu sidaa ugu wajicin jiray. Anigu laba saddex jeer baan istaagaya kolba, markaasaan ku celinaya, haddaba wixii anigu aan qoray. Markaasaa Cabdinuur, haye, rehearse ma samaynaa? Adigu rehearse samayso, anigu diyaar baan ku ahay. Marka Cabdinuur waxaa kaloo ku xusuustaa waxaa weeye barnaamijka markuu soo saaro markuu yahay la siiyo wax kasta instruction oo aanu galo stuudiyaha, waan si fiican baanu uga soo baxaynaa, waanu maqlaynaa hadalkiisaasaan maqlaynaa, taladiisaan maqlaynaa, qaadanaynaa. Marka uu barnaamijku dhammaado, stuudiyaha isku mar inaan ka soo baxno ayaan anagu jeclayn, oo yacni nin jenaraal ahoo ciidamadiisii intuu dagaal geliyey guulaystay oo ciidamadiisii hormaraya oo kale inuu noqdo ayaanu doonayn. Marka Cabdinuur wuxuu yidhaha idaacad kale, barnaamij kale igu sugaya oo idinku tababkaya soo qaado oo uu naga tagaa. Marka markuu aan xafiiska isugu nimaado ayaan idhaahdaa, dee jenaraalnimadaadii Cabdinuur way khasaartay, waayo waxaad noqotay jenaraal ciidamadiisii ka baxsaday. Marka kaftankaasina wuu jiray. Dadka kale kama aqoon badni aan ya, weliba dad iga aqoon badan baa joogay oo digriye waaweyn haysta, sida Xasan Ciise Jaamac iyo Cusmaan Xasan iyo. Marka waxaa weeye 8 saacadood baad shaqaynaysaa. Sideeddaas 2-3 saacadood waa inaad ku darsataa oo jeebadaada ah oo aan lagu xisaabinaynin, lacag lagu xisaabinayn. 8daas saacadood ayaad shaqaynaysaa. Anigu 3 saacadood baan ku dari jiray habeen kasta 5tan maalmood, oo yacni barnaamijka berrita baxaya, kan imika baxay waa uu baxay, berrita ka baxaya ayaan sii qabaqaabin jiray, oo isagoo iskalitana oo aan dhammaystirnayn ayaa miiskayga saari jiray. Aroortii marka way ii fududaanaysaa, Wixii ka harsanaa inaan ku daro. So midda kale, waan caafimaad qabay, caafimaadkaygu wuu buuxay aad iyo aad, efficientna waan ahaa. Yacni weligay maalin qura, saacad qura kama habsaamin shaqadayda, not 30-kaa sannadood.
Waan ugu horreyn jiray, waan ugu dambeyn jiray shaqada.
Ha, waan ugu soo horreyn jiray. 9-kaa la geli jiray, 8-da iyo markaan iman jiray, waxaan ka quraacan jiray beesha, waan soo geli jiray, waxaan ka bixi jiray 8-da markay tahay ayaa laga bixi jiray. Anigu waxaan ka bixi jiray 9-ka amba 10-ka, anigoo daalan gurigaan tegaya, waa seexanaya. Alxamdulilah, ma bukoonin, muxuu ahaye, maalin qura ma bukoonin intaa 30-kaa sannadood aan ka shaqaynayay BBC da. Uu ogyahay Cabdinuur, uu ogyahay. Marka waxaa dhacday maalin in hargab igu dhacay. Florence Ax ayaa markaa madax loo ahay. Markaasaa qufac iyo muxuu ahaye indha xanuun, madax xanuun ayaa igu dhacay. Markaasaa xafiiskii baan imid anigoo bestaya. Markaasay waxay igu tiri, waxay ahayd Florence Ax, "Dadka kalaad sumaynaysaa, get out, ya shaqaalaha naga sumaynin,
Gurigaaga.
Gurigaaga aad." 4 cisho ayaan maqnaa, waa 30 years ya aan ka maqnaa. Marka waxaan idiin sheegayaa, haddii aad journalist baad tihiin, wariyayaal baad tihiin, in aad muxuu ahaayey waktigii laydinku talagalay dheeraad aad shaqaysaan. Dheeraad haddaad shaqaysaan, waad guul baad gaadhaysaan runtii, oo yacni maaragtay shaki kuma jiro taas. Laakiin haddaad saacadda eegato, 8 saacadood markay tahay albaabka aad ka baxdo, shaqadaaduna saasay isu dhimaysaa. Marka aad iyo aad baan idinku mahadinaya dadkii halkan ka hadlay kulligood. Yani maaragtay aad aad baan u dareemay, yani maaragtay hadallada macaan ee fiican ee geesigelinta ah. Yani maaragtay waxay taasi markaas ay ii muujinaysaa in aan shaqadii halkii ka sii wado, si kastaba oo ay ahaataba, cidaan u shaqeeyaba, ma garanaysaa, intaan noolahay. Marka Ilaahay caafimaad haydi siiyo, Ilaahay muxuu ahaayey cimrigiina ha dheereeyo, if iyo aakhiraba Ilaahay haydin gargaaro. Wax allaaliyo wixii aad jeclaataanna Ilaahay haydin siiyo dhammaantiinba. Aamiin.